Wafdigan uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo isugu jira sanataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adda IOM ayaa si diran loogu soo dhoweeyey magaalo xeebeedka Markacadey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Marko waxa ay soo kormeereen qaybaha kala gedisan ee magaalada si ay u xaqiijiyaan baahiyaha iminka ka jira magaalada Marko ee u baahan wax ka qabadka. Gudoomiyaha degmada Marko ayaa ugu horeyn wafdigan soo dhoweeyey, waxa uuna uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxqabadka ballaaran uu ka wado deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Damaashaadaynaa xeebta weyneedi ee magaalada Marka, dekeda weyn ee magaalada Marka ku taalla. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulankan kulankiisa kale inay ahaan doonto dekedan deked caalami ah oo ay madaxdayna ka soo shaqaysay si loo inay dib u dhisanto. Run ahaantii waan soo dhawaynayaa maanta madaxda meeshaan kula kulmayno, aad baan u soo dhawaynayaa, waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan idin leenahay mas-uuliyiintayna, madaxdayna, ku soo dhowaada magaalada Marka, ku soo dhowaada. Waxaa ka jira amni la isku halay karaa.
Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in safarkooda Marko uu la xiriiro wax ka qabad buuxa oo Markacadey uu maamulkiisu ka hirgeliyo.
Guud ahaana iskuulaad fara badan ayay lahayd, waxbarashadii ayaa halkaa ka baxday. Annagoo ka jawaabayna codsiga maamulka iyo kan odayaasha dhaqanka, waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo iskuulaadka degmada Marka in dib loo furi doono oo dadka dhallinyaradaana si bilaasha wax lagu bari doono haddii Alla idmo. Waxaa kaloo noogu xigta oo qodobka ugu ay dibna ugu dhistaan, ay noloshoodana dib ugu soo nooleeyaan. Waxaan u hambaliyeynayaa reer Marka guud ahaan, si gaara maamulka iyo hay-adaha amniga ee halkaan runtii ammaan.
Dr Xuseen Xaaji ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in mar kale uu arko magaalada Marko oo nabad ah.
Sidii hore dhibaatadii iyo problemkii ku jiray waa ka dhammaaday degmada Marka. Marka ani hadda waa baxay ilaa iyo xaafaduusii, suuq dhoweedii, kul waa soo wareegay. Magaalada waxaa waaye dadka aaday u faraxsan yihiin, problem ma qabaan, dhibkii iyo wixii dhan waa ka baxeen. Aniga 2 soon ka horaa joogi jiray, aa joogo magaalada iyadoo dagaalka socda, iyo maanta markii arkay runtii wax isku dhow xataa maaha.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, Markacadey.